Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay waslm, wabacd. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahadaan la koobi karin. Runtii sida wanaagsan oo horta naloo soo dhoweeyey waan ka mahad celinaynaa, iyo martiqaadka wanaagsan iyo xafladda qurxooneed oo runtii aan ka faa'iideysanay nidaamka tacliimta oo namuudajiga ah wadaan oo si fiican iskugu dhafahaya culumtii diiniga, qur-aankii iyo maarata iyo mawaadi kale. Runtii waa tacliin u baahan in aad runtii maaragtay looga faa'iideysto aan isleeyahay, una baahan in si fiican loo tijaabiyo oo maaragtay intaas tadwiir iyo lagu wado iyo kawarqab iyo taxsiin. Maxaa yeele badanaa dadku iskuma helaan inay isku wadaan, dadku inay isku wadaan, maxaan ku iraahaa, mawaaddaas iyo tacliintaas tirada badan. Intaas kadib dee macalimiintu waa culammadii weeyaan keliya, dhammaanteenba maaragtay ayaa iswaaninayne. Horta in shaqada maarata la hayo aanu fahmno inay tahay shaqa cibaadaah, aanu fahmno oo qof markuu soo baxayo subaxii soo aadayo inuu cibaada soo aadayo baa loo baahan yahay, inuu niyeysto oo isnaga qaalib noqonin jawiga iyo maaragtay iyo macalinimada iyo shaqada iyo inaysan suuradda naga bedelin baa la rabaa. Maxaa yeelay waxa barakada leh oo saamaynta leh waa macalinka daaciga wey, laakiin macalinka shaqaalaha ahi waa iska shaqaale. Marka macalinka daaciga uhuna waa laga fahmahayaa, dadaalkiisa laga arkahayaa iyo sida uu ugu hagarbaxayo shaqadiisa laga arkahayaa, sida uu maaragtay ula tacaamulay ardada baa laga fahmayaa in ninkan uu yahay nin doonaya inuu dad kasbado oo dad samaysto. Haddaba waxaa laydin dhiibay oo haysaana waa bani aadam. Bani aadamkuna isaga ayaa ugu tarbiya adag baa la yidhi. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalo sugahaya oo masiirkiisa dunia aakhira ah ayaa ballaaran. Marka fatro dheer, xataa waxay yidhaahaan fatrada dufuuladiisa waa dheer tahay insaanka, intaasoo sano ayaa caruurka la leeyahay. Maxaa yeelay in waxaa rabaa loo diyaariya, rabaa loo diyaariyo wuxuu qabanayo, maadaama ay badan tahay. Mar wakti dheer oo dufuulah oo zamanu tarbiye ah oo dheer ayaa la marsiinayaa, baynama xayawaanaadka iyo noolayaasha kale ay gaaban tahay la yidhi, ee dufuuladooda ay gaaban tahay, qaar dhowr bilood weeyaan, qaar waa maaragtay sanad kadibna waa la cayrinayaa bas. Laakiin insaanku intaasaa la daba jooga, waa la daba joogaa, waa la daba joogaa, waa la daba joogaa. Maxaa yeelay mas-uuliyadda insaanka saaran ayaa mas-uuliyad culus ah. Waxaa maanta la isku haystaana waa insaanka guud ahaan iyo insaanka maskaxdiisa maanta la isku haystaa. Xarbiga ugu daran ama siraaca ugu daran adduunka waa siraaca ku saabsan dadka maskaxdooda sida loo maarata maxaan ku loo saameyn lahaa wey. Marka siraacaas ayaa kaga jirtaan meel muhim ah baan isleeyahay, siiba haddii caruur lagu dhiibo kaba sii daranba oo meesha ugu daran ah. Oo runtii in horta lala yimaado maarata ixtisaab iyo niyaddaas maaragtay dacawiga ah markasta inay xoog badan tahay la rabaa, ay ka xoog badan tahay middan kaloo maaragtay iska nidaamka ah oo iska jirta. Insaanka marka aada haysaan waa insaankii markii Ilaahay Aadam abuurahayey maaragtay malaa'igtu ay xoogaa ka shakiyeen xaalkiisa iyo wax ka imaan kara, ma garamaysid. Marka isagaas imanka la fiicnay la rabaa oo sida Ilaahay rabe laga dhigo. Inta waxaa kuu dheer, siday yidhaahaan culamaa tarbiya, insaanku markii la abuuray ama la abuurahayey, makhluuqaadka kale, makhluuqaad malaa'igta oo khayr maxdi ah ayaa jirtay, xayawaanaadka oo shahwo maxdi ah ayaa jiray, shaydaankaa soo baxay oo shar maxdi ah. Marka insaanka la abuuray oo waxaasoo dhan isku wataa la yidhi, oo xaggii malaa'igta waxbuu ka shabihi karaa, xaggii maarata shaydaanka iyo shartiisii waxbaa kaga jira, Xagga shahawaadkii dame iyo xayawaanaadka waxbaa kaga jira, garamaysid. Marka intaas oo shay oo laisku cajiimay ayaa insaanka wataa. Marka in khayrkiisa lasoo ifbixiyo oo jawaanibta xun oo ku jirta la maarata la riixo ayaa horta maarata lagu talagalay tarbiyada maarata lagu talagalay. Marka tarbiya waa shaqa culus weeyaan, waana shaqo la rabo in insaanka aljawaanib alkhayra fiihi lasoo saaro, jawaanib shartana maarata maxaan ku xoogaa la iska leeyahay. Runtii waana shaqa culus, macalinkaa laga rabaa, idaarada ayaa saameyn ku leh, waalidkaa saameyn ku leh, muqararka iyo waxa la qaadanaya saameyn ku leh, kulli way iskaabahayaan. Hadda maantana idinku niman maxaa mutacalimiinaho waxaad tihiin maaragtay wax badan fahmahayo, ka soo baxay jaamicaado. Annaga berigeyn qur-aankan aan baranaynay garanaysaan, niska taqliidi oo si shiikhan oo kaloo maaragtay ku soo bartay dab la shidaayo ku soo bartay iyo intuu miyi ka yimid moogta, anuu reer magaal baan ahayn. Marka maca daalika waxa weeyaan qur-aan maaragtay aan waxba laga fahamsanayn oo xataa wuxuu yahay aan la garanaynin oo maaragtay qur-aan isdilahayo, isboobahayo, bisinka kala qaayo, bisikii bare waa la qaatay, nawal baa qaadatay, waxay ka daba tuurtay, waxaan ku lahaa waran asal arkay. Marka turaas waxaa iska jiray iska maaragtay nooc cajiib ah, qur-aanka o dhan maarata laga dhigo nooc iska alghaaz ah oo laisku maaragtay halxiraalaha oo laisku xujeeyo oo subaca maarata la iskaga cayriyo oo qurbaanka lagu kala boobo buu ahaan jiray. Garamaysid fada laaday iyo maaragtay wowga webiga jeexday, mataqaanaa waa aw webi macahu kuwa webi jeextaa la yidhi, soo garamaysid. Iyo fada laaday falaa yusrif fi lqatl ay ku leeyihiin. Marka wax saasoo iska maaragtay iska noocaasoo kulligood iska yaab leh. Iyo qub qur'aan sheeg ama maha iga qun, qub qur'aan sheeg ama maha booska iga qum oo ka istaag mogta. Waxaa la isku haystaa qurbaanka wey mogta, la isku haystaa soo soonkii. Qub qub maxay tahay garata? Walam tarqub fiiri waa kelimada kala jaray wuu xujaysanayaa.
Qub qur'aan sheeg.
Ahay, qub qur'aan sheeg amaha iga qun.
ama Iska tag yani.
Meesha banneeba subaca macnaa dad baa kaa leh.
Subax mataqaanid.
Subaca mogtahay, mogta koonfurta subaca waa lagu moogtahay si ramadaanka moogta waa lagu maaragtay waxbaa lagu cunaa. Marka saasuu iska ahaan jiray, laakiin dee hadda xoogaa maaragtay maxaan ku rahaa adoo aan soo quraacan oo soo kallahay oo gaajaysan imaanaysa, macalinkii ulbu haysta waa ina qaylisaa kolba masakay daayo maaragtay waa qarnayaaye in haddii codka xoogaa aad dabcisid oo ma gaajootid ushuu kugu dhufanayaa ama agtaada ku dhufanaya saa u qaylisid, markaasoo qaylidu rabaa qaylidu ka helaa. Marka iska nidaam tacliimi iska cajiib ah runtii ayuu iska ahaa, waa lagu soo mooday, laakiin runtii meel la jecel yahay dugsiga lama jeclayn, macalinka lama jeclayn. Marka runtii waa lagu soo mooday, laakiin in wixii waxaa la rabaa labdaal rabaa sidaad u sheegay doctoorku, nidaam fiican oo nadiif ah oo ardayga uu jeclaanayo qur-aanka, uu jeclaanayo dugsiga, dugsi maarata nadiifa, dugsi biyo la cabaya le, dugsi meel lagu cayaaro le, soo garamaysid. Anaa dugsigeenu wuxuu ahaa geedka la yidhaha bardaha, mataqaanaan geed la yidhaha barde oo la awday oo maarata lagu sameeyey maxaan ku rahaa ood buu ahaa darsiga anaga dugsigeennu. Marka bardahan bayna cunno moogta, bardahan fuulayna geedka aan cunaynaa, macalinkii moogay la fuulo, ma garamaysid. Marka dhib baa naga haysta. Marka mararka qaarkood shimbiraha intay geedka fuulaan bardaha bay ka soo goosanaysaa xabad, markaasay meel la degaysaa, markay dhigto oo istiraaho u naso ama maaragtay markaasaan ka cayrsanaa oo ka cunnaa aan samayn jirnay. Marka runtii almuhim waa iska taarikh iska cajiiba weeye. Marka waxaan ula jeedaa wixii maaragtay in wixii labdaal rabaayo. Marka haddii uu fiiriyo macnaha runtii nidaam tacliimeed oo naajixa ma ahayn.
Waa la baranaya, lakin Qur-aanka macnihiis lama yaqaano, lama jecla maarata, macalinka ma jeclid, dugsiga ma jeclid. Runtii iska imtixaan. Marka in aad bedeshaan baad rabaa oo ruux tacliimi oo diini ah oo ardayga la socda meel kastuu aado, ha aado jaamacad, iskool kale ha aado, meel kasta ha aado, wuxuu jecel yahay aan ka harin qofka waa inuu kaa qaataa baa la rabaa, oo kuu soo xiisaa la rabaa, oo maxaanku raa oo ku xidhnaado waxaa sheegi jirtay iyo maaragtay iyo systemkii. Marka in waxaa rabaa ay wax ku haraan diina, uusan noqonin waxaa loo yaqaano hebel waa kutubaxoor baa maqli jirtay. Kutubaxoor wax kale ma aha, waa nin dugsigii wixii inta nacay, garamaysid, saas bay iska ahaan jirtay. Marka aan ku dheeraana, baaraka Allahu fiikum, insha Allahu tacaala hab cusub baa laidinka rabaa iyo maaragtay Qur-aan jecel yahay, macalin jecel yahay oo saameyn leh hadaa la yidhaha insha Allahu tacaala. Qur-aankana in maaragtay ardada laftooda, siduu shiikhu uu sheegay, macnaha guud ahaaneed iyo maaragtay xoogaa tarbiya iyo duruusi la siiyo, saada samaysan oo kale ayadan waa soo dhaweynaynaa. Jazaakum Allah khayr. Meel fiican baa joogtaane, shaqa fiican baa maarata baa haysaane. Qof baa laidin dhiibay. Waxa lala tacaamulona waxaa la maaragtay waxaa lala tacaamulona insaanka u dhib badan dadka kale, maaragtay mid dhagax Qasa, mid dhoobo shida la shaqeeya, mid waraaqa la tacaamula, waxnaas oo kale. Laakiin qof la tacaamulaya oo qofkaas weli qofkaas maskaxdiisa iyo qalbigiisa la tacaamulahaya oo daba joogahaya shay sahlan ma aha. Marka baaraka Allah fiikum, Ilahi subxaana wa tacaala kuwii maaragtay maxaan ku rahaa dadka diinta fahamsiiya Allah naga dhigo, kuwii soo saara thimaar loo aayo Allah naga dhigo subxana wa tacaala, oo sadaqa jaariya noqonaya. Sheekh Mustafa baa runtii ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu yidhi qofkaad dadka wax baraysaa buu yidhi, waxaa dhici karta oo ku jiro qof maxaan ku raa wax bedela waa soo bixi karuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi macallinkii yani wax barahayey Abu Xaniifa ama Maalik ama Shaafici ama Ibnu Xambal oo dugsiga Qur-aanka barahayey, ma is lahaa ninkan baa Shaafici noqon doona? Ma is lahaa, isma lahayn. Wiil yaroo Qur-aanka baranayuu ahaa, garamaysa. Saas ahaa maarata. Marka wiilka wax baraysaa armuu noqdaa ninkii dalka bedeli lahaa dhici kartaba. Marka ha yaraysanin shaqada aa haysid, ha yaraysanin in Ilaahay maaragtay uu ka soo saaro qof fiican oo wax bedeli karaa dhici kartee, juhdigaa geli insha Allah taala. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, raallina ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.